كالشمس وضحاها، وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. أولا وقبل كل شيء، waxaan idin leeyahay akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadrinta mudan, dhammaan qeybaheedii kala duwan, mucallimiinta, maamulka, ardada, inta ka soo qayb gashay xafladda tan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan rabaa laba kelimo inaan ka idhaahdo fii fadaa'ili alcilm, cilmiga fadaa'ishiisa. Runtii cilmiga fadaa'ishiisa waxa weeyaan fadaa'il laa tucaddu walaa tuxsaa, fadaa'il aan la tirin karin oo aan la soo koobi karin weeyaan. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta munasalada ah uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray iyo abuurista uu abuuray samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex sugan, dhammaan cilmi iyo cibaado daraaddii unbaa loo abuuray. Kutubta munasalada ah lama soo dejinin ilaa waxaa loo soo dejiyey cilmi iyo cibaado daraaddii baa loo soo dejiyey. Rususha la soo diray iyagana lama soo dirin ilaa waxaa loo soo diray cilmi iyo cibaado daraaddiiyaa loo soo diray. Samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex sugan ayagana lama abuurin ilaa waxaa loo abuuray cilmi iyo cibaado daraaddiiyaa loo abuuray. Masalada asigoo tilmaamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allaahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii abuuray toddobada samaawaad iyo toddobada ardo. Waxyigana wuu soo deganayaa, samaawaadka xaggiyuu ka soo deganayaa, arladiyuuna u soo deganayaa. Intaa marka waxa loo sameeyey oo waxyiga uu u soo deganayo, samaawaadka iyo arladana loo abuuray, waxa weeyaan litaclamuu, cillada taa weeyaan inaad ogaataan ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Idan marka cilmi iyo cibaado daraaddood aa loo abuuray samaawaadka iyo arlada iyo waxa ku dhex sugan. Cilmi iyo cibaado daraaddood baana rususha lala soo diray. Cilmi iyo cibaado daraaddood baadna kutubtii lala soo dejiyey. Welidaa markaa, ikhwaani fillaah, cilmiga fadligiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa waxyaalaha tusinayo waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka ee munasalka ah wuxuu soo deganayay 23 sano ayuu soo deganayay. Aayaadkii ugu horeeyeen ee Qur'aanka aayadihiisa ka mid ah waxay ahaayeen shanta aayadood ee ugu horaysa Suuratul Calaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabbuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadaha waxay ka hadlaayaan alkitaaba waalqiraa'a, in wax la qoro oo qalimka wax lagu qoro iyo in wax la aqriyo unbay ka hadlaayaan. Labadaa markii la fiiriyane asaasulcilmi weeyaan alkitaaba waalqiraa'a. Qofka marka la leeyahay cilmiyuu leeyahay, waxbuu yaqaanaa, waa inuu naqdaa qof wax qoraayo haddana wax aqrinaayo. Aayadihii ugu horeeyeen oo Qur'aanka aayaadkiisa ka mid oo soo degteen unbaa waxay baraarujinayaan cilmiga unbay baraarujinayaan.
Taa marka waxay tusinaysaa cilmiga sharaftiisa iyo qiimadiisa iyo fadligiisa unbay tusinaysaa. Welidaa rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam maalintii dagaalkii Badar uu dhacay, wuxuu ahaa dagaalkii ugu horeeyey ee asiga iyo gaaladii dhexmaray, oo isla markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii uu ku jebiyey. Ilaa 70 oo kale ayaa gaaladii laga dilay, 70 oo kalena gaaladii waa laga soo qafaalay. Dadkii laga soo qafaalay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii uu la shuureeyey, waxaa laisla afgartay in madax furasho laga qaato, dhaqaale in laga qaato dadka oo laiska daayo, dhaqaalahana marka in maxaan idhahdaaye islaamka lagu xoojiyo. Marka waxaa maxaan idhahdaaye la amray dadkii lasoo qafaalay inay dhaqaale iska bixiyaan, inay lacag iska bixiyaan. Qofkaan lacag heli karinna shay mutamawaloo qiimo ku fadhiyo inuu bixiyo. Qofkan intaba aan heli karinne 10 wiiloo ahlu Madiine ah inuu baro alkitaaba waalqiraa'a inuu baro. Nimankan ahlu Maka waxay ahaayeen markii la fiiriyo niman xadaaradooda ay fiican tahay. Ayaga iyo ahlu Madiina haddii laisku fiiriyo, ayaga ayay xadaaradooda fiicneed, waayo waxay ahaayeen dad maxaan idhaahdaaye adduunka meelo badan aado oo ganacsata ayay ahaayeen. Waxaa laga dhexelayay marka dad yaqaano alkitaaba waalqiraa'a, inkastoo carabta guud ahaanba ummiyiin ay iska ahaayeen oo ay ku dhex yaraayeen dad wax qoro waxna aqriyo, haddana ahlu Maka xadaaradooda way fiicneed, ahlu Madiina way ka xadaarad fiicnaayeen. Welidaa marka qofkaan heli karin dhaqaalo uu isku furto, waxaa la amray 10 wiiloo ahlu Madiina ah inuu baro alkitaaba waalqiraa'a, inuu baro sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo. Taa marka waxay muujinaysaa diinta islaamka inay aad u qiimaynayso, mudnaana ay siinayso cilmiga, in dadku ay ka baxaan jahliga oo ay iftiinka u baxaan oo ay wax bartaan. Ahmiyad weyn ayay leedahay arrintaa ayada ah. Waxyaalaha tusinayo cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadka u waajibeen inuu ka mid yahay cilmiga. Caqiidada markii la daraasaynaayo waxaa laga hadlaa sifaad Ilaahay u waajibeen iyo sifaad Ilaahay mustaxiil ka ah. Sifaadka Ilaahay u waajibeen waxaa ka mid ah cilmigaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caalim bikulli shay, ashyaada kulliyaadkooda iyo jus'iyaadkooda ayuu Ilaahay ku cilmi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ma jiro shay ashyaada ka mid ah oo haddana ka baxsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala macluumaadkiisa ka baxsan. Cilmiga marka sharaf iyo qiimo wuxuu taagan yahay inuu ka mid noqdo sifaadka Ilaahay u waajibeen subxaanahu wa tacaala, baynamaa jahliga uu ka mid yahay sifaadka Ilaahay mustaxiilka ka ah subxaanahu wa tacaala, oo aan lagu sifayn karin. Ciddii Ilaahay ku sifaysane ay ku gaaloobayso oo daa'irada islaamkaba ay kaga baxayso kale. Kadaalika rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga naftarkiisa uu warinayay waa tii uu lahaa laba ey oo midkoodna mucallam uu yahay oo la tababaray, ugaarta sida loo qabto iyo sida loo daaya la baray, haddii la dirana dirsamaayo, haddii la canaantana canaansamaayo, iyo midka aan la tababarin. Haddii midka la tababaray ugaar lagu diro oo ugaartii uu qabto, ugaartii uu dilo, ugaartaasi xalaal waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midka aan la tababarin haddii la diro calaa sabiili almuwaafaqa, haddii uu ku dirsamo oo ugaartii uu qabto uu dilo, ugaartaasi bakhti waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa su'aal ah oo isweydiin u baahan: labadan kani waa ey, kanna waa ey, kan najaastiisa waa muqallado, kanna najaastiisa waa muqallado. Maxaa loo yidhi kan wuxuu dilo waa xalaal, kan wuxuu dilana waa bakti? Maxaa loo yidhi? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya wax kale ma aha, kani waa caalim, kanna waa jaahil. Midkan waa la tababaray, cilmiyuu leeyahay, sida ugaarta loo qabto iyo sida loo daayo intaba waa la baray. Kanna maxaan idhaahdaaye lama tababarin. Idan marka xayawaanaadkii aan bani aadamka ahayn, midkoodii idraagga u saaxiibka ah oo wax fahamsan iyo midka aan wax fahamsanayn ayay shareecada islaamka sidaa ay u kala fadishay. Maxaad u malayn kartaa marka bani aadamka? Bani aadamkana midkiisa cilmiga leh iyo midkiisa aan cilmiga lahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku mid kama dhigin.
Walidaa Ilaahay waa tii Qur'aanka uu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax garanayaan iyo kuwa aan wax garanaynin? Jawaabtu waxa weeyaan ma simano. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Qiyaamada markii la gaaro, dadka mu'miniinta ah jannada dhexdii darajaadkooda Ilaahay wuu ku saramarinayaa. Gaar ahaan haddana dadka ahlu cilmiga ah darajaadkooda aad buu Ilaahay u sii saramarinayaa subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo arrintaa ka hadlaayo wuxuu yidhi: ruuxa cilmiga leh ruuxa kale aan cilmiga lahayn ilaa iyo 700 derajo ayuu dheer yahay. 700-daa derajane maa bayna darajatayn kamaa bayna asamaa'i waalardi oo kale weeyaan buu yidhi. Lidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib buu yidhi. Wa fii riwaayatin: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Ruuxa cilmiga leh fadliga uu dheer yahay ruuxa kale aan cilmiga lahayn balse cibaadaysanayo waa fadliga uu dheer yahay dayaxa xidigaha kale uu dheer yahay oo kale, oo xidigaha iyo dayaxa isku mid ma aha. Sidaasoo kale ayay kala yihiin buu yidhi ruuxa cilmiga leh iyo ruuxa aan cilmiga lahayn. Riwaayo kale, ruuxa cilmiga leh oo macal cilmi cibaadaysanayo oo aqoontiisa ay sarayso iyo ruuxa kale oo caabidka ah oo aqoontiisa aysan saraynin fadliga u dhaxeeyo waxa weeyaan buu yidhi fadliga aniga aan dheerahay midkiina idinkugu derajada hooseeyo. Yacnii Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh oo ah afdalu alkhalqi cala alitlaaq, khalqiga Ilaahay oo dhan axadka ugu fadliga badan iyo ummadda midka ugu derajada hooseeyo, farqiga u dhexeeya markii la fiiriyo waa wax caqliga mustabihiisa ka weyn. Sidaasoo kale ayay kala yihiin ruuxa cilmiga leh iyo ruuxa aan cilmiga lahayn, sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga marka waa shayga oo keliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku muujiyey abuunaa Aadam, fadligiisa Ilaahay uu ku muujiyey abuunaa Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta markuu ku yidhi: innii jaacilun fil ardi khaliifatan, arlada dhexdii ayaan yeelayaa Khaliif, markuu yidhi oo malaa'igtu ay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wa naxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana uu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Markaa kadib bay malaa'igtu waxay yidhaahdeen: wax annaga naga cilmi badan Ilaahay ma abuuri doono, sidaasoo kale yidhaahdeen. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuunaa Aadam wuxuu baray asmaa'a almusamayaat buu Ilaahay baray. Wax walba oo la magacaabo magacooduu Ilaahay baray iyo xikmaddoodiyuu Ilaahay baray. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii uu yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Waxyaalahan magacyadooda iyo xikmadahooda ii sheega haddii aad tihiin kuwa ku run sheegeen wax annaga naga cilmi badan Ilaahay ma abuuraya aad deedeen. Malaa'igtu marka waa addoomman Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo macsuumiin ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala daqiiqadna aan caasinaynin. Jawaab aad u qurux badan ayay ka bixiyeen. Waxay yidhaahdeen: subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahow, annaga nasahitaankaaga unbaan ku nasahaynaa, waxaad adugu na bartay mooyaane wax kale annaga ma naqaano. Waxyaalahan magacyadooda iyo xigmadahooda annaga ma garanayno, sidaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim. Aadamow, u sheeg waxyaalahan magacyadooda iyo xikmadahooda, malaa'igta u sheeg. Markaasuu abuunaa Aadam asmaa waxyaalahaasi musamayaadka ah magacyadoodii iyo xikmadahoodii ayuu u sheegay, malaa'igtiiyuu baray. Malaa'igtii markuu waxay naqdeen arday ayay naqdeen, abuunaa Aadamna mucallim buu naqday. Ardadana marka waxaa laga maarmaanaa inay mucallimkoodii ixtiraamaan. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu amray abuunaa Aadam inay u sujuudaan. Amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaalana way qaateen. Idan marka abuunaa Aadam fadligiisii Ilaahay wuxuu ku muujiyey cilmi ayuu Ilaahay ku muujiyey subxaanahu wa tacaala. Welidaa marka cilmiga waa shay aad u qiimo badan 100%. Ruuxa marka ee taalibka ah Oo cilmiga raadinayo, asigana fadli weyn unbuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama waxa uu raadinayo wax aad u qiimo badan ay yihiin, asigana waxa weeyaan fadli weyn buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga hadalladiisa ka mid ahaa: "Man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu tariiqan ila aljanna." Yacnii qofkii maro waddo asigoo cilmi raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlayaa waddo oo jannada uu ku gaaraya ayuu u sahlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin: "Man salaka tariiqan yabtagii fiihi cilman sahala allaahu lahu tariiqan ila aljanna." Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac." Malaa'igta waxay garbaha u dejinaysaa oo ay u tabaaducaysaa ruuxa taalibulcilmiga ah. Limaada? Waa raadli ahaansho oo ay ka raadli tahay taalibka waxa uu raadinayo cilmiga ahoo qiimaha badan. Cilmiga idan markaa waa dhaxalkii laga dhaxlay ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga dhaxlay. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Alculamaa'u warahatu alambiyaa, wa ina alculamaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wa innamaa warahuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafirin," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyada unbay dhaxleen. Waxay haystaan dhaxalkii ambiyada ayay haystaan. Dhaxal ka qiimo badanna ma jiro waxa ambiyada laga dhaxlay. Ambiyadu ma aysan dhaxashiinin diinaar iyo dirham, ma aysan dhaxashiinin dadku. Waxay dadku dhaxashiiyeen cilmi unbay dadka dhaxashiiyeen. Welidaa cilmiga qofkii qaato wuxuu qaatay dheef kaamil ahoo dhammaystiran buu qaatay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka kullamaa adiga aad taalib tahay, waxaad raadinayso waxa weeyaan dhaxalkii ambiyada unbaad raadinaysaa. Saxaabiga la yidhaahdo Abuu Hurayra radiallaahu canhu wa ardaah, maalin maalimaha ka mid ah wuxuu soo dhex maray suuqa magaalada Madiine ayuu soo dhex maray. Markaasaa wuxuu arkay bulshadii oo ku mashquulsan adduunyadii ku mashquulsan. Markaasaa wuxuu yidhi: "War dadweynow, ma la socoteen dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam in masjidka lagu qiibinayo?" Dadweynihii markaasaa waxay yidhaahdeen: "Maya, lama socono." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ka gaaro oo ordaha masjidka aada, waxaa la qiibinayaa dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam." Dadweynuhu marka waxay u maleeyeen in lacag lagu qiibinayo masjidka. Markaasay masjidkii soo wada aadeen. Waxay arkeen dad kala faa'iidaysanayaan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xalaashii iyo xaaraamtii iyo fiqigii ka hadlaayaan. Markaasay ku soo laabteen Abi Hurayra. Waxay yidhaahdeen: "War aaway waxaad sheegaysay ee masjidka lagu kala qeybinayo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad soo aragteen?" Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan soo aragnay dad kala faa'iidaysanayaan axaadiid iyo fiqhi, ka hadlaayaan xalaal iyo xaaraam." Markaasaa wuxuu yidhi: "Dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam kaa weeyaan." Idan marka qofka taalibulcilmiga ah waxa uu raadinayo waxa weeyaan inuu ku guulaysto wax lagu guulaysto waxa ugu qiimaha badan weeyaan. Waxa daraaddii adduunkan loo abuuray, daraaddii kutubtii lala soo dejiyey, daraaddii rusushii lala soo diray weeyaan waxa uu raadinayo cilmigaa. Cilmigaa haddii la waayo, adduunka asagana wuu baaba'ayaa markii cilmiga faraha uu ka baxo. Maxaa yeelay qiyaamada markay dhacayso, culamadiiyaa adduunka laga qibdoonayaa marka hore. Waxaa isku soo harayo dad caamaa. Sida marka diinta mar walba wax looga nuqsaaminayo, islaamnimadiiyaa faraha ka baxayso. Bacdamaa islaamnimadii ay faraha ka baxdo, ay dadku gaalo naqdaan, ayagoo marka waddooyinka isku fulfulayaan unbay qiyaamada ku dhacaysaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixeenka waa tii nabiga uu lahaa: "Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min annaas, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cilmiga markuu qibloonaayo, kuma qibloonaayo siibid oo dadka qulubtooda cilmiga uu ka siibaayo, ee cilmiga Ilaahay wuxuu ku qibloonaa culammada qiblooshahoodii. Culammadiyuu adduunka ka oofsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ruux caalimba ka tagi maayo. Markaasaa dadka waxay samaysanayaan madax oo juhaal ah. Madaxdaa juhaasha ayaa masaa'il diini la weydiinayaa, ayagiyaa marka masaa'ishii diiniga iftoonayaan. Markaasaa iyagana way dumayaan, bulshadana way duminayaan oo kale. Halkaas ayay marka fidnadii iyo balaayadii ay ka bilaabanaysaa, ilaa ugu dambayntii islaamnimadii ay faraha ka baxdo, wax markaasi islaam ahba koonkan laga waayo, markaa kadibna ay qiyaamadii dhacdoo kale. Idan marka cilmiga waa shayga daraaddii adduunkan loo abuuray. Adduunka baaqi ahaanshihiisa iyo islaamnimada jiritaankeeda cilmi unbay ku taagan yihiin. Markii cilmi la waayo, waxa dhan farahay ka baxayaan. Saa daraaddeeda marka Muxamed ibnulxasan baa waxaa loo yidhi: "Tacallam fa ina alcilma zaynun liahlihi wa fadlun wa cunwaanun likulli almaxaamidi, wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilm, wasbax fii buxuuri alfawaa'id, tafaqah faina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa wa acdalu qaasidin, huwa alcalamu alhaadi ilaa sunani alhudaa, huwa alxisnu yunji min jamiici ashadaa'id, faina faqiihan waaxidan ashad mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin." Yacni waxaa la yidhi: tacalam, baro cilmiga, fa ina alcilma zaynun liahlihi, cilmiga waa qurux, ahalkiisa ayuuna qurux u yahay. Haddana waxaa la yidhi, maxaan idhahdaaye, wa kun mustafiidan kulla yawmin ziyaadatan min alcilm, ahaaw maalin walba ziyaado cilmiga xaggii ka ahaatay mid faa'iidaysanaya ahaaw. Wasbax fii buxuuri alfawaa'id, dhexdabaalo faa'iidooyinka baxaryaashooda dhexdii dhexdabaalo. Tafaqah, fiqihayso oo fiqhiga baro, fa ina alfiqha afdalu qaa'idin, fiqhiga wax hoggaamiyo oo samafalka iyo alla kacabsiga qofka ku hoggaamiyo waxaa ugu fadliga badan weeyaan. Haddana wa acdalu qaasidin weeyaan, qof u qasdo midka u garsooridda badan weeyaan. Haddana wuxuu yidhi cilmigu waa buur oo markaasi qofka ku hanuuninaya hanuunka waddooyinkiisa. Haddana cilmigu waa dhufays oo qofka ka badbaadinayo shiddo walba ka badbaadinayo. Intaa marka wuxuu raaciyey, maxaan idhaahdaaye, tafaqah fa ina alfiqha afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa wa acdalu qaasid, huwa alcalamu alhaadi ilaa sunani alhudaa, huwa alxisnu yunji min jamiici shadaa'id. Wuxuu yidhi marka fa ina faqiihan waaxidan, hal oo faqiih ah oo wax yaqaana oo haddana mutawaric oo xalaal miiranaayo, ashaddu cala ashaydaani min alfi caabid, shayddaanka halkaa qofood baa ku daran 1000 qofoodoon cilmi lahayn oo iska cibaadaysanayaan halkaabaa ooga daran oo kale. Yacni waxaa u sahlan 1000 qofood oo aan cilmi lahayn oo caabidiin ah inuu duufsado ayaa u sahlan. Waxaa ku adag faqiihi waaxid oo mutawaric oo xalaal miiranaya inuu duufsadaa ku adag. Wadaadka la yidhaahdo Sheekh Cabduqaadir Jiilaani raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, Dahabiga ayaa kitaabkiisa si wanaagsan ooga taariikhaynayo Siyaru Aclaami Nubala. Waxaa cajaa'ibtiisa ka mid ahaa, wuxuu ahaa sheekh cilmi badan, haddana cibaado badan ayuu ahaa. Shayddaan baa yoom min al ayaam u yimid, markaasaa wuxuu ku soo iftiiniyey shay iftiin badan oo nuur badan. Markaasuu shiiqa la hadlayoo wuxuu yidhi: "Yaa shaykh, waxa kula hadlaayo waa rabbigii adiga ku abuurtay, waxa kugu shidanne waa nuur oo rabbiga anwaartiisa ka mid ah." Wuxuu yidhi: "Waxaa tahay addoon oo imtixaankii ka soo baxay 100% imtixaankii ku baas. Qofka haddii imtixaanka uu ku baaso, wuxuu leeyahay jaa'iso wanaagsan buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan jaa'iso ku siiyo. Jaa'isadaadana waxaan ka dhigay wax walboo takaaliif ah saacan laga bilaabo waan kaa dejiyey," buu yidhi. "Wax waajib kugu ah ma jiraan, cibaado adiga waajib kugu ah ma jirto saacan laga bilaabo. Wax walboo adiga markii hore lagaa xarimayna way kuu bannaan yihiin," buu yidhi. "Jaa'isadaada taa baan ka dhigay." Markaasaa sheikha wuxuu yidhi min ghayri tafakur wa ta'ammul: "Adiga rabbigii aniga ii abuuray ma tihido, shayddaan baa tahay," buu yidhi. Markaasaa Ibliis wuxuu yidhi: "Sidee baad ku ogaatay aniga inaan shayddaan ah?"
Markaasaa sheikha wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi asagoo la hadlaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud inta ay geerida kaaga imaanayso. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh oo anwaartiisa ay koonkan ay camimtay ayaa la yidhi, Rabbigaa caabud ilaa ay geerida kaaga imaanayso. Addoonka markaa mahmaa balaqad martabatuhu, martabadiisa meeshay doontaba ha gaartee, takaaliifta ka dhici mayso intuu nool yahay, waa mukallaf. Kadaalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa yubaddalu alqowlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid." Qool aniga xaggayga ka soo fulay la bedeli maayo. Shareecadan marka way dhammaystiran tahay, Rasuulullaahi Moxamed bay ku soo degatay oo way dhammaystiran tahay, wax laga beddelaayo haba yaraadee ma jiraan. Qofkana takaaliifta ka dhici mayso intuu asiga nool yahay. Sidaasuu ku jawaabay. Markaasaa Ibliis wuxuu yidhi, boqolaal oo aan cilmi lahayn oo cibaado badnaayeen ayaan ku sameeyey waxaan adiga maanta aan kugu sameeyey, dhammaantoodna maanta aniga atbaacdeeday ka mid yihiin buu yidhi. Laakiin adiga najawta bicilmika yaa Sheekh Cabdalqaadir, cilmigaaga unbaad ku badbaadayoo kale, saasuu yidhi. Idan marka hal faqiihoo mutabaricoo xalaal miiranaayo ayaa ashaddu cala shaydaani min alfi caabid, yacnii 1000 caabidiin oo Ilaahay caabudaayeen, halkaa faqiihoo mutabarica ah unbaa, maxaan idhahdaaye, shaydaanka, maxaan idhahdaaye, ku adag inuu soo leexsadoo kale. Lidaalika marka walaalayaal, cilmiga in la barto waa waajib, inkastoo cilmiga asiga naftarkiisa uu kala muhiimsan yahay. Qaar baa waxaa jiro oo farduceen ah oo qof walbo inuu barto waajib ku ah. Qaar baa waxaa jiro oo fardu kifaaya ah, qaar baa jiro oo sunno ah. Cilmiga marka farduceenka ah waa cilmiga daruuriga oo laga maarmaanka ah oo qof walba waajib ku ah, waana midka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiidka ku soo qaaday: "Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin." Cilmiga raadintiisa waxaa lagu faral yeelay qof walba oo muslim ah. Cilmigaa marka waxa weeyaan cilmiga oo qofka caqiidadiisa tasxiixinayo. Maxaad ka aaminsan tahay horto Rabbiga adiga ku abuuray? Maxaad ka aaminsan tahay rususha Ilaahay uu soo diray? Maxaad ka aaminsan tahay waxyaalaha samciyaad oo la yidhaahdo ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad laysku yidhaahdo, caqiidada lagu daraaseeyo? Qofka awalan horta caqiidadiisu inay wanaagsanaato. Cilmiga marka caqiidada tasxiixinaayo waa cilmi farduceen ah oo qof walba laga rabo inuu ka warqabo. Kan labaad waxa weeyaan cilmiga cibaadada tasxiixinayo, salaadaad dukanaysid iyo tahaaradaadii iyo soomkaagii iyo xajkaagii iyo sake hadday kugu waajibtay, cibaadaadka aad samaynaysid cilmiga ku tacalluqa asagana farduceen buu kugu naqanayaa. Cilmiga saddexaad waxa weeyaan cilmiga la yidhaahdo cilmulquluub, waa cilmiga lagu magacaabo tasawuf, waa cilmiga qalbiga tahiro oo, maxaan idhaahdaa, awsaafta damiimada ah sida kibirka iyo cujbiga iyo sumcada iyo riyaa'i iyo waxyaalaha la midka ah, awsaafta xunxun cilmiga qalbiga ka dahiro, asagana barashadiisa waa farduceen. Walidaalika kutubta ee ka hadasha mawduuca waxay yidhaahdaan, maxaan idhaahdaaye, baro saddexdaa cilmi ee farduceenka ah oo qof walba mukallafa waajib ku ah inuu ka warqabo. Idan marka saddexdaa qofka markuu ku guulaysto, haddana culumta kale inuu sii wado, uusan cajsinin oo waxbarashadii uusan ka cajsinin. Maxaa yeelay cilmiga mar walba waa wax aad u qiimo badan oo sharaf leh. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray mar walba inuu Ilaahay weyddiisto cilmigiisa inuu Ilaahay siyaadiyo. "Waqul rabbi zidnii cilman." Waxaa la yidhi, waxaad dhahdaa, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Lama dhihin dheh Rabbiyow maal ii siyaade ama carruur ii siyaade ama waxyaalo kale ii siyaade, sidaa dheh lama dhihin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, waxaad Rabbi weyddiisataa inuu Rabbi cilmigaagii siyaadiyo weyddiiso. Cilmiga marka annaga maanta waxaan u aragnay kii farduceenka ahaa barashadiisa, waxaan u aragnay inuusan farduceen ahaynba, uusan waajibba ahaynba, waxyaalo kaloon waajib ahayn ayaan mudnaantii aan siinay, ama maxaan idhaahdaaye, adduunyadii ayaan mudnaantii siinay oo cilmigiina waxaan ka dhignay waxaan qiimo lahayn, ama waxaan u aragnayba dad gaar ah oo masaajidaha dhex fadhiya ee xirow loo yaqaano, dadka oo keliya inuu cilmiga ku waajibay, ayadoo marka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay qof walboo muslim ah Waajib ayuu ku yahay inuu cilmiga raadiyo, sidaas uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ihtimaamka maanta adduunyada la siiyo ama waxyaalaha kale la siiyo, lama siiyo cilmiga farduceenka ah barashadiis. Dadku markaad fiiriso adduunyada dhibaato walba way u maraan, laakiin cilmiga barashadiisu ma rabaan inay dhibaato badan ay u maraan. Sida aad la socoteen oo idaacaduhu aad ka dhegaysateen, dadka meelaha saxaraha ku tahriiba qaarkood waxaa la sheegay inay kaadadooda cabeen liajli alcadash, inay kaadadooda u cabeen oon daraaddii, inay kaadadooda u cabeen. Waxa la raadinayana waxa weeyaan oo kaadada loo cabaayo adduunyo weeyaan. Qofka magaalada inuu guri qurux badan uu ku yeesho, haaf bariis iyo jab muufane si wanaagsan inuu u cuno, intaasuu u marayaa dhibka intaa la eg ilaa kaadadiisa uu ka cabo. Dadka dhibaatada intaa la eg adduunyada u maraan, waxaa laga yaabaa qaarkood haddii la weydiiyo shuruudu salaad, haddii la weydiiyo, inaysan sheegi karin oo kale, ayadoo marka meeshay ka soo baxeenne goobo waxbarasho, maxaan idhaahdaaye, ay ka buuxeen oo ayagana wax ihtimaam ah haba yaraadee aysan siin jirin. Saa daraaddeeda marka walaalayaal, waxaannu isku dardaarmaynaa inaan ihtimaam aan siino cilmiga barashadiis. Qofka haddii cilmiga uu barta, haddana inuu ihtimaam siiyo cilmigii inuu sii gudbiyo, maxaa yeelay ruuxa markuu cilmi leeyahay qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa, adduunyada iyo aakhiradaba qiimo weyn ayuu ku fadhiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaat waalard xata alxuuta fi lmaa layusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayra. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahla samaawaadka iyo ahlul ardiga, xataa malaayga oo badda ku dhex jiro, dhammaantood waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka iyo wanaagga baro ayay u ducaynayaan. Kadaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxa caalimka ah ee cilmiga yaqaano waxaa istikfaar u weydiinayaan man fi samaawaati wa man fi lard, xata alxiitaanu xata alxuutu fi lmaa wa xataa, maxaan idhahdaa, annamla fii xujriha, xataa malaayiga oo biyaha ku dhex jiro iyo quraanshada godkeeda ku dhex jirto istikfaar bay u weydiinaysaa ruuxa caalimka oo cilmiga leh. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asigoo howlihiisa isaga mashquulsan ayaa khalqiga intaa la eg istikfaar Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay oga dalbayaan. Idan marka cilmigu waa shay aad u qiimo badan. Qofka haddii cibaadada uu samaynayo cilmi uusan u lahayn, cibaadadiisu ansixi mayso. Salaadaad dukanaysid haddaadan cilmi u lahayn, shuruudadeedii iyo arkaanteedii iyo mubdilaaddeedii haddaadan ka warqabin, waxay noqonaysaa salaad aan jirin bay noqonaysaa. Soomka adiga aad soomaysid sidaasoo kale, xajkaad xajinaysid sidaasoo kale, camal walbo aad samaynaysid wuxuu kaa rabaa cilmigiisa inaad yeelato. Maxaa yeelay hore looma sheegin shaqo la qabanaayo haddana oqoon aan loo lahayn, hore looma sheegin. Qof aan injineer ahayn ma dhihi karo gurigan waan dhisayaa, ma dhihi karo. Idan markaa camal walboo la samaynayo wuxuu rabaa cilmi ayuu rabaa. Walidaalika Sheekh Axmed Ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadka wuxuu ku yidhi: wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Yacnii qof walboo cilmi la'aan wax iska sameeya, acmaashiisa waa acmaal marduudaa oo aan la aqbalaynin. Qofka marka hadduu rabo inuu aakhiradii u shaqaysto, aakhiradaa loo shaqaysanayo cilmi unbay u baahan tahay. Kadaalika hadduu rabo adduunyo inuu qabsadana, adduunyada naftarkeedii cilmigay u baahan tahay. Walidaalika alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: man araada addunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo rabo waa inuu cilmi bartaa, kadaalika qofkii aakhiro rabana waa inuu cilmi bartaa. Qofkii labadaba rabo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba inay islaaxaan qofkii rabo, qofka asigana waa inuu cilmi bartaa, buu yidhi alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Idan marka badbaadada waxay ku jirtaa qofka inuu jahliga ka baxo oo cilmi u barto unbay badbaadada ku jirtaa. Kadaalika imaamu Shaafici calayhi raxmatullah waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: annaasu halkaa ila alcaalimuun, waalcaalimuuna halkaa ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim.
Maqaaladaasi Imaamu Shaaficiyaa iska leh, xadiid ma. Wuxuu yidhi dadka dhammaantood way halaagsameen ilaa kuwa cilmiga leh maahane. Kuwa cilmiga leh oo keliya unbaa badbaadayaan. Kuwa cilmiga leh ayaguna way halaagsameen ilaa kuwa cilmiga ku camalfalayaan maahane. Kuwa cilmiga ku camalfalaan ayaguna way halaagsameen ilaa kuwa camalfalkooda ikhlaas uu yahay maahane, Alla dartii uu yahay maahane. Mukhlisuuntaaba weli khatar ku sugan buu yidhi, oo ayaga ma garanayaan camalkay sameeyeen inuu Ilaahay ka aqbalay iyo inuu Ilaahay ku soo radiyey. Mukhlisuuntaaba khatar cadiim ku sugan uu yidhi Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Idan marka qofka waa inuu jahliga ka baxaa, uu waxbartaa, waa inuuna la yimaadaa alhimma alcaaliya. Qofka taalibka ah markuu yidhaahdo aniga qofka waxbaan baranayaa, waa qof cagta saaray waddo aad u dheer, maqsadkiisana ay ka soo sokeeyaan caqabaad fara badan ay ka soo sokeeyaan. Ma gaari karo maqsadkiisii asigoon gudbin caqabaadkaasi, asigoon gudbin caqabaadkaasna ma gudbi karo haddii uusan la imaanin qorshihii loogu gudbi lahaa caqabaadkaa loogu gudbi lahaa. Marka xaalad walboo soo wajahdo qofka inuu kaga gudbo sabar iyo dulqaad iyo dadaal inuu kaga gudbo waa laga maarmaan. Cilmiga barashadiisa wuxuu u baahan yahay in nafsad loo huro, in wakhti loo huro, in dhaqaalo loo huro, dadaal isdabajoog ah qofka inuu ku bixiyo cilmiga barashadiisa intuba waa loo baahan yahay. Inuu la yimaado qofka himo aad u sarayso inuu la yimaadana waa loo baahan yahay, oo meel saraysa iyo mustaba sareeya inuu cilmiga ka gaaro himadaa qofka, cabir fiican qofka inuu qabsadana waa loo baahan yahay. Qofka bani aadamka yacnii cabirkuu asaga qabsado inta badan waa ku guulaystaa haddii marka cabirkaa uu qabsaday dadaalkii iyo juhdigii uu la yimaado. Caqabaadka marka waxyaalaha looga gudbi karo waxaa ka mid ah qofka hamigiisa inuu noqdo hami aad u sareeya inuu noqdo. Ibnu Kathiir wuxuu ka taariikheeyey qeybo ka mid ah saxaabada nabigayna calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Curwatu ibnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Cabdulmelik ibnu Marwaan. Shantaa qof baa waxay ku kulmeen Kacbadii ayay ku kulmeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen maanta waxaan joognaa baqaa'icda arlada buqcadii ugu fadliga badneed unbaan joognaa. Marka nin walba hamigiisa bal maanta ha sheeg, cabirkuu asaga rabo ha qabsado oo ha sheeg, saasay yidhaahdeen. Muscab ibnu Zubayr baa ku hormaray oo wuxuu yidhi aniga adduunkan laba shay haddii aan ku guulaysto hadafkayga waan gaarayuu yidhi. Wuxuu yidhi Ciraaq inaan waali ka naqdo ayaan aniga tamaninayaa, sidoo kale gabar la yidhaahdo Sukayna iyo Caa'isha bintu Talxa, Talxatu bnu Cubaydillaahi waa saxaabiga jaliilka ah gabadhiis. Labadaa gabdhoodna gabdhaha Quraysh kuwa ugu quruxda badan weeyaan. Labadaa gabdhoodna inaan guursado iyo xaasaskaygu naqdaan, Ciraaqna inaan waali ka naqdo. Intaasaan aniga adduunka aan ka tamaninayaa. Intaa haddii aan ku guulaysto fa cala dunya salaam, adduunyada meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, aniga tamanigayga intaa weeyaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi waxaad tamaninaysid Allaha kuu saqiro. Kadaalika Cabdullaahi ibnu Zubayr baa hadlay, wuxuu yidhi anigana waxaan tamaninayaa wilaayat alxarameyn baan tawalinayaa buu yidhi. Magaalada Maka iyo magaalada Madiina xarameenka wilaayadooda inaan aniga gacanta ku dhigon, maamuloon, madax ka naqdo oon waali ka naqdo unbaan aniga tamaninayaa. Intaa haddii aan ku guulaysana facala dunya salaam buu yidhi. Hadafka aan adduunyada aan ka leeyahay intaa weeyaan buu yidhi. Kadaalika waxaa hadlay Curwatu bnu Zubayr oo asagana cajiib ahaa. Wuxuu yidhi aniga waxaan tamaninayaa alfiqha wa nashra alcilmi, inaan faqiih naqdo oo nin sharciga si wanaagsan u yaqaana aan naqdo diinta islaamka, haddana cilmiga aan fidiyo, khalqun min khalqillaahi in maxaan idhahdaaye cilmiga aan gaarsiiyo, taabaan aniga tamaninayaa buu yidhi. Kadaalika Cabdulmalik ibnu Marwaan oo wiil yar ahaa xilligaa ay da'diisu aad u yareed, asigana wuxuu yidhi atamana alkhilaafa alcaama, aniga waxaan tamaninayaa madaxweynaha muslimiinta ee adduunka inaan naqdaan tamaninayaa buu yidhi.
Cabdullaahi ibnu Cumar asiga waxa adduunye ma uusan sheegan, wuxuu yidhi: "Atamana aljanna, aniga jannan tamaninayaa," buu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar. Daarat alayaamu dowratahaa, ayaamta dowradeedii unbay soo wareegatay. Bacda mudda waxaa dhacday nin walbo cabirka uu qabsaday inuu ku guulaystay ayaa dhacday. Muscab ibnu Zubayr waa ku guulaystay labadii gabar asiga uu jeclaa inuu guursado, Ciraaqna inuu waali ka noqdo waa ku guulaystay. Weliba Ciraaq baa lagu dilay, Ciraaq baa lagu dilay. Cabdullaahi ibnu Zubayr sidaasoo kale asigana wilaayat alxarameyn waa ku guulaystay. Xarameenka asigaa waali ka ahaa, xaramu Makaana lagu dilay markii dambe. Xaramu Maka unbaa lagu dilay oo Xajaaj ibnu Yuusuf baa, maxaan idhahdaa, ee dilay kadib markay isku dhaceen. Kadalika Curwatu bnu Zubayr min fuqahaa'i alculamaa, min kibaari alfuqahaa buu ka mid noqday, min kibaari alfuqahaa ayuu ka mid noqday. Taariikhda, maxaan idhahdaa, aad baa loogu soo qaadaa cilmigiisa iyo fiqigiisa intuu la ekaa oo kale. Cabdullaahi ibnu Cumar asigana waa u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa geliyo, waayo saxaabi jaliil ah oo caan ah oo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Cabdulmelik ibnu Marwaan asigana wuu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha muslimiinta ee adduunka inuu noqdo. Idan marka qofka taalibka ah waxyaalaha ka hor imaan karo oo caqabaad ku naqan karaan, waxyaalaha uu kaga gudbi karo waxa ugu horeeya waxa weeyaan hamigiisa inuu noqdo hami aad u sareeya inuu noqdo. Wax walboo marka ka hor yimaado hadafkiisa inuu u arko wax fudeedoo laga gudbi karoon dhib lahayn inuu u arko, si uu marka u xaqiijiyo hadafkiisi uu u xaqiijiyo. Waana runtii qofka cabir noocaas oo kale markuu qabsado, dadaalna uu la yimaado, waxay u badan tahay 90% inuu ku guulaysto cabirkiisa. Waatii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu uu lahaa: "Wa calaa niyaatikum tursaquun," niyooyinkiina unbaa la idinku arsuqayaa buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka niyadaada waa inay naqataa niyo caali ah, waa inay naqataa Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa inaad ku kalsooni qabaataa, dadaalkii iyo juhdigiina waa inaad la imaataa. Xadiisulqudsiga waa tii uu ahaa: "Ana cinda danni cabdi," addoonkayga maladiisa agteedii ayaan ahay, addoonkayga wuxuu iga malaystaan u ahay. Marka cabirkaa adiga aad qabsatay Ilaahay inuu ku gaarsiiyo mustaxiilka ma aha, jaa'is bay u tahay. Saa daraaddeeda marka adiga cabir weyn inaad qabsato, niyaddaada aad ka dhigato niyo caali ah. In Allaha tabaaraka wa tacaala yuxibbu macaaliya alumuur, Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta teedii sarsaraysa ayuu jecel yahay, umuurta teedii liidata oo hoosaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jeclo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan u malaynayaa inaan aad ugu fogaaday oon ku dheeraaday. Akhyaar fara badan oo ajillo ah iyaguna way joogaan, iyaguna marka inaan fursad siiyo kelimaadkooda la dhegaysto aad ayay muhim u tahay. Waxaan jeclahay kelimaadkayga inaan intaa ku soo afjaro. Waxaan leeyahay: aquulu qowlii haada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Mukhtaar Cabdiqaadir, Ilaahay miisaanka aakhiraha kugu kabo, annagana kuwii ku camalfalo oo kuwaana qaatay Ilaahay hanaga dhigo. Haatan waxaa inoogu xigaa Axmed Cabdiraxmaan Maxamed ee inoo soo jeedinaya gabay. Soo dhawow.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oon soo jeedinayo, anigoo halkan ka soo jeedinayo gabay. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa dhirta. Anigoo dhalandhalayo dhalambaalaad wareysiyo dhir bay kuu noqon. Anigoo dhalandhalayo dhambaalaad wareysiyo dhir bay kuu noqotayo, dhirtu waa nolosheena. Manarula quutiyo dhulku xaadu bislaadiyo miray kuu laleesayo dhirta kaaga dhaco, dhirtu waa nolosheena.